Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna daahfurayay macad cusub oo lagu baran doono afafka qalaad iyo koorsooyin kale oo muhiim ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ka ahaa madax isugu jirta bahda waxbarashada, xubno dowladda matalayay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa macadkan cusub ee Soomaali Weyn College iyo sidoo kale arday qabtay baahiyaha la xidhiidha kuwa macadkan uu soo bandhigayey. Maamulka macadkan ayaa ka warbixiyey waxyaabaha bulshada ay ka heli doonto kollejkoodan cusub iyo sidoo kale afafka qalaad ee halkan ku diyaara dadkuna ay ka baran karaan.
Keliya maanta halkan xafladda furitaanka waxay tahay inaan ogeysiino dhammaan dadka gobolka Banaadir inaan furnay macadkan oo laga heli doono professional courses aad u badan, digloomooyin iyo luuqadaha Faransiiska, Ingiliishka iyo Carabiga oo si qualified loo baranayo. Mar rabo inaan hadalka sii badiyo, waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay macadku waa furan yahay. Xafladdu waxay ahayd furitaanka macadka oo waxa weeye waxbarasho dhinac walba ah u haya dadweynaha gobolka iyo khaasatan dadka ardayda ay halkaan noogu casuuman maanta.
Cabdiraxmaan Ablaal oo ka mid ah maamulka kollejkan ayaa isna dhankiisa waxa uu ka warbixiyey sababta keentay in macadkan irdaha loo furo, himilooyinka ay leeyihiin iyo guud ahaan waxay uga duwanaan doonaan macaahidda ka jirta geyiga Soomaalida.
Marka baahiyaha faraha badan ee tacliimiga ee ka jira waddanka waxaan ka qabanaynaa intaan awood. Instead aan iska fadhin lahayn, waxaan qabanaynaa inta yar ee aan awoodno inaan bulshada kusoo birino, lacalla inay saamayso qof noloshiisa, qof mustaqbalkiisa inay wax ku soo kordhisaa laga yaabaa, biidni Illahi alkariim. Intaasaan samaynaynaa. Marka baahida xirfadaha in la barto, professionka, waa aad u fara badan yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa inay u yaqaanaan professionka farsamada badda, farsamada gacanta, farsamada beera. Dhammaan waxaasi waxay noogu jiraan mustaqbalka in collegekani uu gaaro xirfadaha caynkaasna. Waxay noogu jirtaa qorshaha, ahdaafteenna guud bay ka mid tahay. Biidnillahi alkariim waanu gaaraynaa haddii la yidhaahdo, laakiin marba waxaan qaadaynaa one step at a time, tallaabo tallaabaan u soconaynaa, marba inaan hubinno, itqaan ku samayno intii aan awoodno inaan bulshada la wadaagno oon soo gaarsiino, biidnillahi alkariim. Intaa waxaa dheer, collegeka wuxuu leeyahay international partners. International partners, maxaan ku idhahdaa, had iyo jeer waxaa jira dad kaaga horreeyey waxaad qabanaysid oo ay tahay aqoontooda inaad ka faa'iisto, ilaa aqoontu bini aadamka waa ka dhexaysaa, waa wax bini aadamku iska leeyahay dhammaantii, cid gaara iska leh. Markaad smartphonekaaga fiirisid, aad isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa thousands of miles away, meel kuu jirta kumanyaal mayl, qof joogaa inuu soo sameeyo. Maantana waa isticmaalaysaa aqoontii IT-gaan isticmaalaynaa, internetkii baan isticmaalaynaa. Dhammaan waxaas waa aqoon la wada leeyahay. Bini aadamkuna aqoonta waa isdhaafsanaya, waa isdhaafsanaya. Inta aan hayno waan bixinaynaa, in cusubna waana soo gelaysaa, biidnillahi kariim. Dad aanan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku af ahayn baan wax ka baranaynaa. Waxaana kulminayaahe aqoontaas wadaaggeeda waaye. They need our knowledge. Aqoontayna u baahan yihiin, waxaan u baahannahay midoodaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano. Marka for that reason, saas awgeed, waxaan leenahay international partners. Halkaa waxaa ku dhegan hay'adda la yidhaha ICDL, International Computer Driving Lessons. Waa hay'ad certify garaysay in ka badan 13 milyan oo dada shahaado computer oo siisay, professional ah siisay. Waxay waanu la heshiinay, annagaa tababarkii samaynayna, and they will certify professional programmeska oo la xiriira computerka ayay certify garaynayaan. Base modules, standard modules and advanced modules intaba waa bixinayaan.
Dhanka kale, marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa hadallo u badan bogaadin u soo jeediyey maamulka macadkan aasaasay, iyagoo sheegay in tallaabadani ay ahayd mid baahi weyn loo qabay, bulshadana ay ugu baaqayaan inay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad ayaan ugu farxay markii aan maqlay furitaanka xarunta noocan oo kaleeta ah oo aan wax badan ku taamaynay. Xarumo lamidana way jiraan, laakiin ma badna. Waxaan rajaynayaa marka in xaruntaas la taageero sida hadda aa u taageerteen. Halka farta aa ugu bilaadeen ma anfacayso, inaan shanta far Ku taageerno oo aan shanta far ku soo dhoweyno, maadaama ay ka tarjumayaan Soomaali weyn oo aan rajaynayna in mustaqbalka in ay horumar na gaarsiiyaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Si gooni ah profka Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal aad ayaan ugu mahad celinaya iyo tiimka fikraddan soo hindisay oo mustaqbalka aan rajaynaya in dad badan ay ka soo ambibixi doonaan ama ka soo qalinjabin doonaan.
Nuur Cusmaan Kaarshe, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, oo isna ka mid ah xubnaha ka soo qayb galay madashan, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay sida uu u arko in xilligan uu ku soo aado kollejkan waxay ka dhigan tahay.
Ka maamul ahaan arrintan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Gobolku waa soo dhoweynaya shaqaalihiisa iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhammaan ku nool gobolkana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan oo ay xirfadaha si fiican uga bartaan. Dabcanna kuwa uu gobolku aadka ugu baahan yahay waa insha Allahu tacaala naga kaabi doonaan, innagana waa kala shaqayn doonaa.
Macallimiinta luuqadaha kala duwan kollejkan ka dhigaya oo qaarkood u badan ajaanib ayaa madasha iyana waxa ay kaga falanqoodeen baahiyaha ardayda ay u qabi karaan luuqadaha qalaad, si gaar ah Ingiliishka oo ka mid ah koorsooyinka halkan diyaarka ku ah.
For me, take an example. I was born in Somalia, raised, and I have never been in any other country that English is spoken. I've traveled to some other countries. I have traveled, but at the same time, I didn't go there to learn English, but to show them that I know English and I am from Somalia. Waxaan af Soomaaliland kusoo gabagabeeyey, waqtigu uu gaaban yahay. Af Soomaaligayga wax maa ka qaldan hadda? Waa maya, soo maa? Sida aan Soomaaliga ugu hadlaayo ayaan u awoodaa inaan English ugu hadlo. Weligeyna waddan kama aana bixin, which means fursadda aniga aan helay oo kalaad haysataa. Waxaan kula wadaagaya aniga iyo macallimiin kale professionals ah. Jaaniskaas ha laga faa'iidaysto oo ha la gaarsiiyo messageka cid alaali cidda ka faa'iidaysanaysa, insha Allah. Sababka aan maanta idiin casuumna taasay ahayd. Ku soo dhawaada Macadka Soomaali Weyn mar kale.